Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada qeybtii saddexaad ee cashirka neerfaha oo aan maalmahan soo wadnay. Waxaan qeybtan maanta kaga hadlaynaa astaamaha lagu garto cilladaha neerfaha ku dhaco iyo sida aad ku ogaa kartid inuu neerfo ku hayo inta aadan dhakhtar ku imaan. Badanaa waxaa la sheegaa in neerfaha astaamihiisa loo kala qaybiyo ilaa 7 nooc, taas oo ay ku xiran tahay meelaha uu saameeyo iyo qaabka uu saameeyo. Haddii aan ka bilaabo midda ugu horeysa, horta waxaa waaye qofku wuxuu dareemayaa xanuun si kadiisa ku yimaado aan la garanayn sababtiisa. Sidoo kale xanuunka neerfaha la dareemo wuxuu kaga duwan yahay xanuunada kale. Meesha aad xanuunka ka dareemeysid badanaa ma ahan meesha cilladda ay ka jirto. Taasoo macnaheeda ah hadduu neerfo dhib kaa gaaro, waxaa xanuunka aad ka dareemeysaa qaybta jirka uu dareenka siiyo, ee isla meeshii neerfaha dhibka ka gaaray xanuunka ma dareemeysid. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qofka inuu xanuunka sheeganayo lugta, kadib uu yiraahdo dhakhtarka laf dhabarta ayaa lagaa sawirayaa, oo qofku yiraahdo laf dhabarta lagama hayo, lugta laga hayaa, lugta iga baar. Midda labaad waxaa waaye astaamaha ka dhasho haddii dareenka uu cillad ay kaaga timaado, taas oo ula jeedo jirka dareenkiisa. Waxaa ka mid oo kale qofka inuu dareemo kabuubyo, inuu qofka dareemo inay wax mudmudayaan, cirbado ayaa lagu mudmudaya qofku leeyahay, ama wuxuu leeyahay waxba ay qanjaruufanayaan wixiina uma jeedo, ama waxba ay ugu dul socdo sida quraanshada camal ah, markaan fiirfiiriyana ma arkaayi, ama uu yiraahdo balbal ayaa dareemayaa qayb jirka ka mid ah, ama koronto camal sidii shoog ah ayaan dareemaa, amaba dareen dhan ma laha oo qayb ka mid ah jirka ayaa dareenka ka maqan. Marka calaamadahaas oo kale waxay tilmaamaysaa inuu dhib kaa gaaray neerfaha qaabilsan xagga sensiska ama sensoriga oo ah kuwa dareenka ah. Astaanta saddexaad waxaa waaye haddii cillad uu kaa gaaro neerfo murqaha ka shaqaysiiya, taasna siyaabo kala duwan ayaa loo dareemaa. Kow, waxaa la dareemaa muruqu inuu ku xanuuno, inuu ku dubaaxiyo, inuu ku boodo, inuu rooro. Marka waxyaabahaas dhan waxaa waaye waa calaamadaha lagu garto inuu muruq wax kaa gaaray. Waxaa kaloo dareemi karaa in muruqaba dareenka ka tago, uu shaqey waayo, ama uu curyaamo ama naafo uu noqdo, paralysis noqdo. Haddii murqahaas oo kale uu shaqo gooni jirka u qabto, matalan sida kuwa wax laqidda qaabilsan oo kale, waxaa laga yaabaa wax laqidda inay dhibaato kaaga imaato oo wax aad laqi weysid. Sidoo kale murqaha ka shaqaysiiya kaadi heesta oo kale haddii cillad kaa gaarto, waxaa laga yaabaa inay kaadida kugu dhegto ama kaadida aad xakameyn weysid oo kaa farabaxsato. Marka muruqa markuu cillad kaa gaaro, shaqadiisa inuu hawl gabo ayaa keeni karta in astaamo kale aad isku aragtid. Marka taasi waa midda saddexaad. Midda afraad waxaa waaye waxaa loo yaqaanaa dareemaha specialka ah. Taasi waxaa waaye indhaha iyo dhagaha iyo sanka iyo carabka haddii cillad kaa gaaraan, neerfayaasha dareenka siiyo ama ka shaqaysiiyo. Aragoo kale waxaa laga yaabaa si kadiis in aragtid in araggii uu daciifay sabab la'aan, inaad laba laba wax u aragtid oo weersho aad noqotid, in urta ay kaa tagto, in waxyaaba aan jirin ay kusoo uraan, in dhadhanka uu isbedelo. Midda shanaad waxaa waaye cilladaha saameeya hurdada. Astaamaha la xiriira haddii hurdada dhinaceeda lagaa qabsado, taas oo ah hurdo xad dhaaf ah, ama inaadan hurdo heleynin, ama hurdo calwasaad u badan. Midda lixaad waxaa waaye astaamaha ka dhasho hadduu neerfaha cilladiisa ay keento in miirka isbeddel ku yimaado, taasoo dhici karta qofka inuu suuxo, inuu qalalo, inuu isku dhex yaaco, inuu wax kala garan waayo. Wixii miirka bedelo sideedaba waxay tilmaan u tahay inay cillad ka haysato xagga neerfaha. Midda toddobaad ee ugu dambeysa waxaa waaye astaamaha la dareemo markii neerfaha uu saameeyo garaadka. Taas waxaa ka mid oo kale hilmaanka ka mid ah, hilmaan aadan isku arki jirin oo aad u badan, xasuustii oo kaa tagto, waxyaabihii xasuusi jirtay inay isaga kaa dhex yaacaan, wixii hadda aad soo cuntay inaad xasuusi weysid, ama wax hore kuu soo maray inay kaa kala dhumaan. Wuxuu kaloo qofka isku arki karaa inuu meelihii uu yaqaana kala garan waayo, xaafaddii uu deganaa markuu yimaado inuu kala fahmi waayo, iyadoona muddo dheer uusan ka maqnayn, inay jihada ka dhumi karto oo uusan waqooyi iyo koonfur kala garan waayo, hadalkii inuu ka lumo, wax qorid ama wax akhrintii inay ka lunto. Waxyaabahaas oo dhan waxay tilmaamaysaa inay jirto cillad neerfaha saameysay garaadka qofka. Marka toddobadaas qeyb ayaa loo kala qeybiyaa astaamaha la dareemo cilladda neerfaha. Qaladka ugu badan ee bulshada ka aaminsan tahay astaamaha neerfaha waxaa ka mid ah inuu qofku uu yiraahdo maalmahan waxaa isku arkay xanaaq ziyaada ah, marka waxaan u maleynayaa inuu neerfi ahaayo, bal neerfaha la iga baaro. Xanaaqa waa astaan la dareemo, qof walbo bini aadan uu dareemi karo, cudur gaar ahne astaan uma ahan. Qasab maaha in neerfaha laga hayo.
Inay hurdada kugu yar tahay, inaad gaajaysan tahay oo sokorta ay ku dhacsan tahay. Waxyaabo badan ayaa keeni karo inuu qofka uu dabcigiisa bedelo oo dulqaad la'aan iyo xanaaq isku arko. Marka waa muhiim in astaamahan saas u kala garatid oo aad sheegan kartid markaa dhakhtar la kulantid. Midda ugu dambeysa kusoo gabagabeynaya waxaa waaye cashirkan maanta, dhakhtarkee u tagaa marka. Iyadana waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo dadku badanaa ku weerarsan yihiin, maadaama dhakhaatiirta neerfaha daaweyso ay kala nooc yihiin oo aysan isku takhasus aysan ahayn. Qofka markuu ku wareeraa, waxaan badanaa la kulmaa dad u tagayo dhakhaatiir aanan shaqo ku lahayn xanuunkooda. Haddii aadan dhegeysan qaybtii shalay oo aan kaga hadlay cilladaha keeno neerfaha, fadlan ku laabo si aad u fahantid waxyaabaha hadda aan ka hadli doono. Haddii cilladda neerfaha ay tahay wax ka dhashay buro ama nabar ku gaaray, waxaa u baahan tahay dhakhtarka neerfaha ee loo yaqaano neurosurgeon. Badanaa cilladahaas qalliin ayay u dambeeyaan. Marka isaga ayaa ku habboon inaad ka bilowdid si uu talo kuu siiyo, ama qaliin ha ahaato ama wax kalaba ha ahaato. Qasab maaha haddaad dhakhtarkaas la kulmayso inuu ku qalayo. Dad badan ayaa sidaas aaminsan. Midda labaad, cilladaha neerfaha gaaro, ama ha ahaado shaqada dhinaceeda ama ha ahaato in neerfaha cillad gaartay, waxaa u tegi kartaa dhakhtarka neurologistaha ama neurophysicianka. Waa dhakhtar cudurrada guud ku takhasusay, kadibna sii bartay neerfaha. Wuxuu daaweeyaa xanuunada badankooda neerfaha ku dhaco, ama ha ahaado kan sokorta ka dhasho, qalalka ha ahaado, stroke ha ahaado, cilladahaas dhan isagaa ku shaqo leh. Haddii ay tahay cilladaada neerfaha shaqadiisa xad dhaafka ay tahay ama daciifka ay tahay, laakiin neerfaha uu nabad qabo, sidaan shalay soo sheegay, waxaa u baahan tahay dhakhaatiirta dhimirka, kuwaasoo kala noqon karo psychiatrist oo ah kan ku daaweeyo bukaanada noocaas oo kale ah daawada, iyo psychologist oo ah kan ku daaweeyo la talinta iyo wada hadalka. Marka taas adiga kugu xiran tahay xaaladaada sida ay tahay ku xiran tahay inaad daawo u baahan tahay iyo inaad u baahan tahay la talin iyo in kale. Marka cashirkeena neerfaha qaybtii saddexaad halkaas kusoo gabagabeyneynaa, waana mahadsantihiin.